Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Boorama ee ku taalla gobolka Awdal oo Somaliland ka tirsan, mararka qaarna Somaliland kama tirsana dadka ay yidhaahdaan dadka meeshaasi ka soo jeedaa. Waxaad ka warqabtaan in mudaharaad ballaaran uu ka dhacay caawa, rasaasna la sheegay in ay ka dhacday meeshaasi. Waxaa ka dilaacday jabhad, jabhaddaasi oo tilmaantay in ay dagaalamayaan. Dadkaasi waxay ka soo horjeedaan in beesha Ciise xaflad ay ku qabsanayso magaalada Saylac loo fasaxay oo Madaxweyne Ciro uu qalinka ugu duugay. Muran ayaa ka taagnaa mawaayahan in qabiilka Ciise xeer ay leeyihiin, ma arkayse, oo Qaramada Midoobayna UNDP ay ansixisay ama ay qalinka ku duugtay in xaflad loogu qabto. Waxay leeyihiin Samaroon ama Gadabuursi qabiilka la yidhaahdo in ay Saylac iyagu iska leeyihiin, halka Ciisaha iyaguna ay leeyihiin annaga ayaa iska leh ee waan ku qabsan karnaa. Samaroon waxay leeyihiin Ciise hadduu xaflad qabsanayo ha ku qabsado, ma arkayse, meelo kale ayuu degan yahay, sida Jabuuti ha ku qabsado, ha ku qabsaday leeyihiin, Diridhaba City ha ku qabsado. Sababta ay Saylac u soo doorteen siyaasad baa ku duugan, sidaasay leeyihiin. Haddaba mudaaraadkaasi markuu bilowday cawada, mudaaraadku wuxuu bilowday kadib markii Madaxweyne Ciro uu fasaxay xafladda ka dhacaysa Saylac 14-ka bisha Desembar 2025-ka, halka markii hore ballantu ay ahayd, sida Ciisaha ay madladeen, 5-ta bisha Desembar 2025-ka in xafladdaasi ay ka dhacdo magaalada Saylac. Haddaba Saylac waa meel muhiim ah, islamarkaasna taariikhi ah, aadna loogu muransan yahay, oo Itoobiya nafsadeedu ay doonayso in badda ay ka gasho Soomaaliya, halkii 50-ka mayl Muuse Biixi ama 20-ka mayl uu u gooyey oo muranka badan dhaliyey ee Soomaalida oo dhan, ma arkayse, macnihii dal iyo dibad ay aad uga mudaharaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna masaajidka uu beenihii ka sheegay, uu yidhi, ma arkayse, Itoobiyaanka waan la dagaalamaynaa si ka daran Shabaab, laakiin markii dambe uu jilbaha qabsaday heshiiskaasoo uu fashiliyey kii Irir Samaale. Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland Adhisaba isgeeyey. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii ogaalkeenna amarka Ilaahay baa wata, balse laakiin arrinta ee, ma arkayse, mudaharaadka hadda Boorama ka dhacaaya iyo xafladdan Saylac lagu qabanayo Somaliland waxay u horseedi kartaa dagaal siyaasadeed iyo mid milatari oo adag haddii caqli nadiif ah aan, ma arkayse, macnihii lagu xallinin. Sababta aan sidaasi u leeyahayna waxaa weeye, macnihii siyaasadda karkaraysaa, Ciro iyo Muuse Biixi dagaalkii garoonka ay ku dagaalameen, dagaalkii Kulmiye ee Ciro, ma arkayse, iyo Muuse Biixi dhex maray, ku dar Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland oon Samaroon ah, iyo Muuse Biixi oo hadda Cimaaraadka ku sugan, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda, ma arkayse, Qatar, ma arkayse, la kulmay, Qatar iyo Sacuudiga oo isku gacan ah, Imaaraadka iyo Sacuudigii oo iska soo horjeestay oo siyaasadoodu isbeddeshay, iyadoo Imaaraadka iyo Sacuudiga markii hore ay ka soo wada horjeedeen Qatar. Inahaasoo dhan marka la isu geeyo waxay dhalin doontaa, ma arkayse, dagaal lagu hoobto. Waxaana macnihii ugu dambayn ay noqon doontaa in Puntland iyo Somaliland Imaaraadka ciidamadii uu doonayay 240,000 oo askari inuu ka dhisto, 120,000 askari oo Somaliland ah iyo 120,000 oo askari oo Puntland ah in Imaaraadka uu ka dhiso. Markaas kadibna xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in lagula dagaalamo. Intaasi carqalad ay ku imaan doonto siyaasiyan sida muuqata ay u badan tahay markaasi horta in lagu loolamo Somaliland gudaheeda. Imaaraadkuna markaasi ciidamadii 120,000-ka ee Puntland uu u dhisay ama uu u dhisaayo inuu Somaliland ka horgeeyo, markaasi dagaalka Puntland iyo Somaliland uu isu bedelo, iyada oo Somaliland gudaheedana Ciro iyo Rayaale Kaahin oo isla jira ay ka soo dagaalami doonaan oo.
Oo Imaaraadku uu soo baaggarayn doono ama uu soo caawin doono. Waxaana safarka Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale oo aad isu marxabaynaya oo laabta isgelinaya, waa laba askari. Riyaale waa ninkii Somaliland ammaanka hadda ka jiraa dhisay, waa sarkaal sirdoon. Qorshihii uu dejiyey ayaa Somaliland amni ay ku heshay ninkaasi Samaroon, sida xaqiiqada ah. Muusena waa nin xabad yaqaana, ma arkayse, diblomaasiyadda ka aradan, halka ma arkayse Ciro diblomaasiyadda uu khatar ku yahay, laakiin xabadda aanu ku fiicnayn. Marka laba askari oo ma arkayse mid milatary yahay, midna sirdoon uu yahay, oo laba qabiil ah oo Imaaraad gacan ka soo helay, waxay dhalin doontaa in jabhadda hadda Gaashaan loo baxshay ee Habar Awal ay istaageeraan jabhadda caawa Boorame lagaga dhawaaqay ee Samaroonka ah. Jabhadahaasoo dhalin doona marka ugu dambaysaa in macnihii Somaliland ay ka dagaalamaan, xukunka Cirana ay khatar geliyaan, Habar Awal oo Garxajis laga horgeeyo iyo ma arkayse macnihii Samaroon oo Ciise laga horgeeyo dhanka Rayaale Kaahin. Ugu dambayntiina ujeeddadu ay tahay in lagu biyo keeno Ismaaciil Cumar Geelle iriddaasi Lowye Cadde ilaa iyo Caasho Caddaan ilaa iyo Saylac, ma arkayse, jabhad ka dhan ah macnihii Ciro iyo weliba Geelle inay isqabsato. Maxaa yeelay xeerkan in lagu qabta hadda Somaliland Saylac, Ciro isagoo diidan waxaa ku sanduleeyey, sida aan live-ka idinkugu sheegnay, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle iyo Imaaraadkuna meesha ay kala joogaan si fiicanaan u naqaanaa, oo dacwad baaba dhex martay. Waa tii dekedii, ma arkayse, Doorale shirkaddii DP World oo Geelle ka eriyey. Sidaasi awgeed Imaaraadku wuxuu u dhaarsan yahay in Geelle, ma arkayse, meesha laga qaado ayuu doonayaa. Marka haddii Muuse Biixi iyo Rayaale ay maanta fursaddan oo kale ay helaan, waxay ka dhigan tahay markaasi Imaaraadku in, ma arkayse, ay soo taageeraan Muuse iyo Rayaale, jabhado ay ka dilaacaan Somaliland ee Habar Awal iyo Garxajis gorodda isgeliyaan, iyadoo Samaroonka qaybta Rayaale iyo Habar Awal ay iskaashanayana macnihii Ciise ay la dagaalamaan jabhado waaweyn. Imaaraadkana arrimahaas aad ugu dheereeya, xitaa macnihii in Muuse uu yidhaahdo Rayaalow Awdal gooso, markaas kadibna jabhado ay ka furanto ama jabhado ay ka furmaan Lowye Cadda iyo Dameer Joog Jabuuti, macnihii ku ciriiriya Ismaaciil Cumar Geele. Marka arrinta aad bay u culus tahay, sida aad moodeen ma ahan. Ciro isagana wuxuu ku dadaalayaa in mudaharaadka Boorama hadda, macnihii mudaharaad uu dhici jiray, laakiin mudaharaad dad hub wata oo isla markii jabhada macnihii sheeganaya waa wax diyaarsan oo ma arkaysa macnihii laga soo shaqeeyey. Sacuudiga iyo Qatar oo iskaashanayana waxay dadaal u gelayaan sidii Muuse Biixi iyo Rayaale meesha ay uga saari lahaayeen siyaasadooda oo Imaaraadka uu baagaraynayo, uu caawinayo. Marka aragaane, waayo Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda waxay ku dagaalameen Yemen, ma arkayse, macnihii dagaalkooda meeshuu ka bilowday, mar kale meeshaasay ku loolamayaan. Haddana dagaalkii Somaliland in loo soo rarayaan u malay. Marka marasta Allaha badbaadiyo. Waxaan rabaa marka mudaaraadka inaan fiirino kadib markii, ma arkayse, lagu dhawaaqay in xafladda lagu qabanayo Saylac. Annagu marka labada dhinacba lama jirno, laakiin xaqiiqada ayaan abbaaraynaa.
Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya 24-ka saacadood ee soo socda hadduu Cirra kaga noqon waayo xeerka uu ku qabanaya Saylac
Go'aanka.
Waxaan ballan ugu qaadayaa inaan masaakiinta Ciise ay halkan cawl cawlan inaan wixii ka marin doono. Assalaamu calaykum.
Qaadan waxaan joognaa maaragtaane furuntii. Annagu hadda waan diyaar galowna, diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay dad kasta maaragtaane Samaroon meel kasta ay joogaan ha soo diyaar galoobaan, maaragta hubkooda ha soo qaataan. Nin walba maaragtaane qorigiisa ha soo qaato. Walow Saylac maaragtaane buduuqda waa lagala dhawaan waaye. Dadkan maaragtaane shalay la keenay oo Daahir Riyaal keenay, qaxootiga ku keenay, walow dhulkoodii maaragtaane deganaayeen baan ku celinaynaye. Nin walbaba qorigaa soo qaado, soo diyaar galowniyo. Asalaamu calaykum.
Isku soo duub, haddii arrintan si xigmadaysan oo caqli ku dhisan aan loo abbaarin.
Innagoo ka duulayna kana shidaal qaadanayna, ma arkaysaa, waxaan wax daba jooga dhimbil bay noqonaysaa Boorama iyo Saylac oo Somalilandna ay ku burburto haddii macnihii si xigmadaysan aan loo abbaarin. Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ha fududaysanina arrintan, dhimbil waaye, dhimbil daba lagu ciyaaraayo waaye, mudaharaad keliya kuma sinna. Arrintan way daba dheer tahay. Waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu way dhibtootay, reer Somaliland nabad bay ku naaloonayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Macnihii si xigmadaysan ha loo abbaara arrintan. Haddii dagaal ay noqoto, dagaal baa la rabaa meeshan, dagaala laga abaabulayaa, waddamo waaweyn oo dhaqaalo leh ayaa gadaal ka taagan. Haddii xigmaddu ay shaqayn weydo, qaxootinimo isu diyaariya iyo gunnimo iyo burbur. Kaana waa soo aragnay. Marka ma boorinayno. Nabad, nabad, caqli, nabad, nabad. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.